Nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya inaanu hawsha doorashooyinka u gudan doonno si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaanu dhex u ahaan doonno iyo ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aanu ku shaqayn doonno. Inaanu dhex u ahaan doonno xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga, iyo inaanu cadaalad ku shaqayn doonno ayaa nagu wallaahiya. Wabilaahi towfiiq.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa dhaariyey qeybtii koowaad ee shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo muddo 3 cishaa lagu tababarayay habraacyada iyo sharciyada ay shaqaaluhu ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan, Komishineer Siciid Maxamed Cismaan, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo gudoomiyaha degmada Burco ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Maxamed Cismaan Maxamed oo goobjoog ahaa goobta lagu dhaariyey shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada ayaa kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan tartamayaasha doorashada.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala qof walba mas-uuliyadda ka boqo. Kitaabka Ilaahay baa lagu dhaarinayaa. Dhaartaasuna qof kastaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu jiiro uu la kulmayo. Kii bareerayaana dee waa cidigu taa keli mayso, laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorasho xor iyo xalaal ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinnimo muujiyo, mas-uuliyad muujiyo, wixii loo igmaday runtii uu guto oo xilgudasho uu sameeyo. Dadkaa aynu maanta u dhexda nahay ee dhaartii annaguna aan u dhaarnay, idinkuna imkaa u dhaaranaysaan, waxaa la leeyahay qof kastaba inuu dhaartaa uu iska ilaaliyo, waxay wax ugu soo gabanayaan iska ilaaliyo, daacadnimo iyo maaragtay mas-uuliyad waxaan ku wuri uu ku shaqeeyo.
Maanta waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii 3 cisho ay ku jirteen ee laydinku berayey shaqadii ay hadhowta qaban lahaydeen, materiaalkii laydin siiyey. Maanta way inoo soo dhammaatay. Waa laydin dhaarinayaa. 3 cisho wixii laydin dhigay aad hadhowta ku shaqo tegi lahaydeen waad haysataan. Maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, waxaa laydinku dhaarinayaa wixii laydin baray inaad cadaalad iyo sinaan ku shaqaynaysaan, aad ugu shaqaynaysaan musharaxiinta iyo xisbiyada asxaabta qaranka. Doorashada geelna imika laba doorasho saaran waxa weeye ti madaxweynaha iyo tii xisbiyada. Waxaad tihiin ubucdii Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Goobta dhiiwanada ka soo qortaan ayaa waxay soconaysaa ilaa national, degmay maraysaa, gobol bay tegaysaa ilaa national. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxaad tihiin mas-uuliyiintii koowaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka howlwadiisi. Waxay doonayaa dadka dhexdhexaadka aad u dhaarateen mas-uuliyadda inaad saartaan. Maanta waxaan ku dardaarmaynaa waxaan dani kugu jirin camalkaaga xun meel laba uga taray inaan ku kalsoomin oo aad dhexdhexaad noqotaan, shaqada qaranka loogu mudana sida uga soo baxdaan.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobayaa 3 maalmood oo aydun qaadanayseen casharada kala duwan ee lagu maamulayo goobta codbixinta. Halkan jaamacadda Burco waxaa ka socday tababar 33 fasal, 825 arday ay dhiganayeen casharada kala duwan ee goobaha codbixinta lagu maamulayo. Marka maanta waxaanu idinsii odhanaynaa kelmad dardaarana. Tababar baa idiin soo dhammaaday, shaqo muhiima ayaa laydin dhiibayaa. Shaqada doorashadu waxaa aasaas u ah oo ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa goobta codbixinta ee idinka laydin xushay inaad maamushaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waxa uu soo diyaariyaa uun agabkii iyo gaadiidkii iyo tababaradii iyo ciidankii idin ilaalin lahaa. Dabeedna goobtaas ayaa muwaadinka xaqa u leh inuu codkiisa dhiibto loogu talagalay inuu yimaado oo uu dabeedna codkiisa ku rido si xora oo xalaala, idinkuna aada u maamushaan si xor oo xalaala. Halkaa natiijada lagu tiriyo, xisbi wal muraaqibkiisa lagu siiyo natiijada.
Halkaa lagu kala qaatay natiijada, halkaasi ayay doorashadii markaa qofkii muwaadinka ahaa uu codkiisiina ku dhiibtay, natiijadii goobtana laga soo saaray. Marka maanta waxaa idin fuulaysaa mas-uuliyad aada u weyn oo loo baahan yahay in aydun u gudataan sida ugu sarreysa ee suurtagala. Marka waxaa laydinka doonayaa saacadaha kooban ee aydun shaqada qabanaysaan in aydun u hagar baxdaan oo dadka muwaadiniinta ah ee safafka gelaya, ee cadceedda soo istaagaya, ee doonaya in ay xuquuqdooda dastuuriga ah gaadhaan, in aydun u fududaysaan baa oo idin shaqadaasi fiican uga qabataan baa laydiin tababaray. Waxaa kale oo laydinka doonaya in aydun si dhexdhexaadnimo ah oo sida sharciga iyo qawaaniinta laydinku tababaray ay tahay aydun shaqadaa u gudataan, oo aydan cidna u eexan, oo aydan wax mushkiladana goobaha iyo ammaanada laydiin dhiibay aanay idinkaga iman.
Saacaddan aynu taagannahay waxaynoo diyaar galownay tababarkii oo idiin soo dhammaaday saddexdii maalmood iyo dhaartii laydiin dhaarin lahaa shaqada aad berrita qaban doontaan 13-ka Noofembar. Shaqadii aad qaban lahaydeen baa maanta la idiin dhaarinaya. Waxaan maalintii dhaweyd idiin sheegay, mar alle markii shaqadan aad soo raadiseen, aad tidhaahdeen aad ka mid noqoteen dadkii lasoo xulay, nasiibkiina aad ku hesheen, inay dhaarto halkaaba idinkala soo bilowday. Maanta markhaati un baynu u yeelaynaa. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda culus eed qaadaysaan inaad ka soo baxdaan. Waan idiin dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad ku shaqeeya. Aakhiro adeer kuu raaci maayo, oo xisbi kuu raaci maayo, oo madaxweyne kuu raaci maayo. Naftaada oo keliyaa tegi doonta iyo waxaad shaqaysatay. Waa da-yartihiin, dhalinyar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Nin walba wuxuu rabaa gadaashiisa inuu barwaaqo iyo nimco ku noolaado. Nin walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa dambe awlaad fiican iyo barakale inuu helo. Waxaad ku helaysaa dhaartaasood fuliso. Dhaartu labay leedahay: mar Ilaahay ajir buu kaa siinaya, marna waad ku cadaab galaysaa. Markaa dhaartii lagu dhaariyey sidii aad u dhaaratay aada u fuliso, ajir buu Ilahay kaa siinaya. Markaad dhaarato ee dhaartii aad u, maxaan ku dhahdaay, ka leexato ood ka indhaqarsato oo aad wax badan arki weydo, dee waa lagugu ciqaabaya. Cidhibteeda dambena waad arkaysaan. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Waxaan idinku dardaarayaa, waa da'yartiina, isilaaliya. Qalab baad ku shaqayn doontaan. Dadka caasimadda insha Allahu mustaqbalka hadhow siiyo, hablaha iyo ciddii kale Ilaahay jaanis u siiyo inay Burco gudaheega ka shaqeeyaan, waxaad ku shaqayn doontaa waa kamaradii. Haddana inta isha saa tiraad markiiba ka socaysaa tiraa, isaga wixii okay u noqotay oo aanad kaba fiirsanoo lama sugin barogaraamkii intii kuu soo baxayay, qayb baad ka noqotay, dhaartii waad ka baxday. Waa ina kaleer kuu noqotaa qofkan indhihiisa aad u saartay kii maya inuu horta kaadhkii sitaa marka horeba furawa, kaadhkii ku codayn lahaa inuu sito. Kaadhkii baan soo iloobay, indhaha unii saar hadduu ku idhaa, waxbaad qaladay. Waa inuu kaadhkii sito kow. Kaadhka markii sito indhahaad u saaraysa. Waxaa laga yaabaa indhaha markaad u saartay inuu soo bixi waayo tusaale ahaan, oo isna uu kaadh yaro qaldan wato, kaadh qaldan inuu wataa suuragala, oo ma uu goobta ka bedeshay oo goob kale halkuu ka tegi lahaa goobtiisii hore oo kaadhkeedii kula yimaado. Dee kombyuutarka yari lagu siiyeyna kuguma jira, ninkii wuxuu ku jiraa meel kale. Adoo si degan ula hadlaya oo aan isagana niyad jabinaynin baa la rabaa in loo tilmaamo meeshii uu yaalay goobta ka codayn lahaa baa la rabaa si degan loogu sheego.
Qaar ka mid a shaqaalaha tababarka loo soo xidhay ayaa iyaguna ka dareen celiyey tababarka loo soo xidhay iyo shaqada qaranka ee loo xushay.
Ugu horeyn waan salaamayaa dhammaan komishanka iyo xubnaha ka socda ee guddida. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TOT-yadii ka qayb qaatay training-kan si wacan u socday 3 cisho. Kolley ardayda waxaa loo dhigayay sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen qarankooda si xaqa oo dadka xisbiyada ama tartamayaasha si fairness ah oo dalkana guul u ah, Somalilandna ictiraafkeeda iyo yoolkeeda ka qayb qaadanaysa, sidii ardaydaas ay uga shaqeyn lahaayeen. Kolley waxaan baranay sidii loo maamuli lahaa dee goobaha loo geeyo oo codkaa dadweynuhu aad ugu shaqeyn lahay si xaqa inay u qaataan, oo qofkii goobta kugu yimaada wuxuu leeyahay xaq dastuuri ah inuu codka qofka ka qaato, ka qayb qaato, inuu codeeyo. Markaa sidii dadka lagu shaqeyn lahaa oo codbixinta ay u dhiiban lahaayeen oo dee dadweynaha Somaliland ay ku kala baxaysa ama shacabka ay codkooda u dhiibi lahaayeen. Marka labadaas sanduuq, madaxweynaha iyo ururada, sidii codadka loogu tirin lahaa ama ay dadku markay ku ritaanna si fairness aad ugu tirin lahayd, Goobtaana aad ugu maamuli lahayd sidii ugu wanaagsanayd, qarankuna uu ku kala badbaadayo. Midh talaana waan ku darayaa dhalinyarada kolley waa markii ugu horreysay badankooda ay qaranka u shaqeynayaan. Waxaan kula talin lahaa inay markoodii ugu horreysay iyo inta dambe ay u shaqeyn doonaanba inay si xaqa ugu shaqeeyaan oo qaranka kolley wixii aad qaadanaysana kolley faamilkiina iyo dadkii dee waalidiintaabaa ka qayb qaadanaya. Marka inaad wixii xaaraana, wixii magacaaga xumeynaya, wixii sumcadaada xumeynaya inaad iska ilaaliso oo si wanaagsan qarankaaga uga qayb qaato. Somalilandna guul baa u rajeynaya oo inoo 13-ka November.
Maanta halka waxaa noogu soo dhammaaday tababar socday muddo 3 cishaa, kaasoo ahaa maareynta iyo maamulka goobaha codbixinta iyo doorashooyinka inoogu soo fooda leh ee maalmaha kooban inaga xigaan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u ballaadhan oo lagu taabanayay sidii si habsami leh ay ugu socon lahaayeen doorashooyinkaasi, si nabadgelyaana ugu dhici lahaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarayaasheedii iyo macallimiinteedii iyo agaasimayaashii halkan ka bixinayay tababarka, iyo sidoo kale waxaan oo kaloo mahad celinayaa ardaydii aan tababarka wada qaadanay ee aanu ka wada shaqayn doono goobaha codbixinta.
Waxaan ka socdaa ardayda jaamacadda Burco ee tababarka uu maanta ugu soo gabagaboobay isla gudaha jaamacadda Burco. Komishanka qaranku waxaan uga mahad celinaynaa tababarkii ballaarnaa ayna siiyeen oo waayo aragnimo badanna aanu ka helnay. Qaababka nala baray waxaa ka mid ah si codayntii loo qaabaynayo ay u codaynayaan, hadhow cod tirintii iyo sida codka loo tirinayo. Qaybaha kala duwan baanu qaadanay, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa amba aan u mahad celinayaa macalimiintii tababarkana siisay. Waxaan rajeynaya in annagana Ilaahay shaqadaa lanoo igmaday aan qaranka u hayno inuu Ilaahay nagu asturo. Ardayda jaamacaddana waxaan u sheegayaa inayna dhaartaa maanta la dhaariyay ee qarankooda ay u hayaan inayna dhinac marin ee ay xilkaa loo dhiibay kii soo baxaaba waa qaranka Somaliland, inagunbuu naga mid yahay. Marka waxaan ku boorinaya ardaydan aan ku adkaynaya dhaartaas si walba inayna garab marin.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.